Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shargareey, shargareey, inoo dhaqsada, inoo dhaqsada, waqti baa inugu socdee. Shargareey aan ku tufnee. War waan idin salaamay Soomaali Maxamede, intay daawanaysa iyo intay dibiga daawanto dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaan jeclaan lahaa inaad sheergaraysaan, dadka aad gaadhsiisaan, si danteenna aynu u gaadhno oo danta aan ka leenahay kiliibkan kada aynu u waxayno. Okay, laba qodob baan ka hadli doonaa. Maxamed Aadan Faaraxow, bal waan ku soo qabanay inta aad leedahay halkaa ku soo qortay nin ragaa tahay dheh, soo qabso. Maxamed Aadan Faarax, bal soo qabso. Nin ragoo commenti qoray oo nin raga ku hagaagi waayo waa sharaf darre. Soo qabso, nin ragaa tahay, xiniya hadday kugu yaallaan. Haddaad nin tahay 9 bilood aad ku dhalatay, dumarkaan arki jira commentiga inay ku naasaha la dhacaan. Adeer, soo qabsa, nin ragaa tahay. Waxba ha soo caytamino, qoraal ha qorqorini. Nin ragaa tahay, soo qabso. 9 bilood baan ku dhashay, adna waad ku dhalatay. Soo qabso, waan wada hadlaynaa. Soo qabso, soo qaada marka suuf, soo qaada suuf, suufka maaragtay dumarka soo qaada marka. Okay, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Danta aan leeyahay baa ka weyn, laakiin waxaan kuu sheegi lahaa inaada ilana doodi karin, agtaydana ka hadli karin, jawaabna aada isiini karin. Commentiga ku caytan because kalsooni la'aan baa ku haysa. Taan ka gudbo, hal arrin baan rabaa, laba arrimood baan maanta usoo galay, laba arrimood baan usoo galay. Labada arrimood aan usoo galay, iidoor baan hal dhihi, iidoor baan hal dhihi. Waxaana sheegi akhbaar aan u sheegahayo Daarood, midhaha Daarood cidda ku abtirsata akhbaar aan u sheegahayana waan sheegi doonaa haddii Alla qabiilka Ogaadeen ee anugu aan ka dhashayna hal baan dhihi doonaa. Waxaan u malaynayaa war imise aayadood baa ku jirta reer Bani Israa'iil khaa'inimadooda marka laga hadlay Qur-aanka. Ma arag dad islaan sheegan haya oo bini aadama oo sodohda iyo sodoga iyo odayga iyo caaqilka iyo suldaanka iyo garaadka iyo askariga shakhsi walba been waxaan hayn uuna sheegayn. Weliga iidoorba ka hor ma arag. Rag wuxuu isku og yahay cadhaha duuna keenay canaan ma keenaa la yidhi. Soomaalidu waxay dhahdaa nina qoriga uu jabiyo qarjaftiisa kama naxo. Geed haddaad jiidho geedka shanqadhiisa dee qoriga kama cabsanaysid. Ujeeddadu maxaa weeye? Garo waa inay gara, waa inay gaadi. Dabeertu iyadaana geela deesa, iyadaana buraf leh. Intaasoo maamaa maxaan usoo qaadanayaa waa iidoor. Ujeeddadan hadalka ka leeyahay, hadalku biyo dhac buu leeyahay aan sheego. Hadalku biyo dhac buu leeyahay aan sheego. Dagaalkanu maalinkii uu bilowday ilaa maalinkaa maanta, ilaa maalinkaa maanta, iidoor weerar buu wadaa, dad buu weerarhayaa, wuu cabaadahayaa, mar walba weerar soo qaada kabaha dhabarka loo saarahayaa. Iyagii waxay leeyihin waa nala weerarhayaa. 90 jiro waxaad arkaysaa miidiya fadhiyo oo le Dhulbahantu nabaddii waad qaadan weydeen. Nabadda ay raadinayaan maxay tahay marka? Nabadda ay raadinayaan maxay tahay? Ma gurigaaga aan kugu imaado oon kugu soo duulaya carruurtaada iyo maantidaada ha difaacanin baa nabaddu? Bal iishe, bal iido dadkan ma animal, waa wild. Ma dhihi karaanu waa bini aadam, waa wild, waa animal, waxa weeyaa mid caadi ah. Bini aadamku waa inuu qofku bini aadamka aqli Ilaahay in yarba hadduu geliyo waa inuu xisaabtamo. Haddii aad gardarro rabto, gardarradaada ku adkayso waddadeeda hay. Haddii aad in lagu gardaraysan hayo oo aragtayna daw qaado oo dawgaaga qaado. Kabooso oday nin la yidhahdo adeeryaba wuxuu yidhi weligay laygama garhelin. Maxaa dhacay baa la yidhi. Waan garrabaa intaana geedka teginoo in laga garhelayo haddaan ogahay geedka ma taguu yidhi. Ya.
War maalin walba way cabaadahayaan. Maalinkii dagaalku bilowday, dagaalkii Gooja Cadde eed ogeyd, 8da bilood maatida la garaacayay. Iidoor dagaalka iyagaa soo qaaday. Maati bay garaacayeen. Maalin walba waa nala weeraray bay lahaayeen. Maalin walba nabad baa wadnaa bay lahaayeen. Nin gurigiisa iyo maatidiisa aad kor fadhidood leedahay nabad baan ku wadaa balada ku sudhi. Ood madaafiicsa wax kula jarmaadayso. Waa tabtii. Kabaha dhabarka loo soo saaray. 500 oo maxaabiista laga qabsaday, waxay hayeenna waa laga deebiyey. Waa fadhiisan laayihiin. Waa fadhiisan laayihiin. Dadnimada aad leedahay iyo caqliga iyo garaadka Ilaahay ku siiyey waxay iman doona waa inay ka fikirto. Maalinkii Dhulbaanta intuu idiin yeedhay uu yidhi dowlad baynu wada noqonaynaa. Dhulbaantu waa wax dad daacada sida daa ogaadeenka. Soomaali bay u haystaan. Soomaali bay u haystaan. Iyaga oo og cudurka ay diyaaradda meesha u saarteen, iyaga oo og cuqdada ay qabaan, iyaga oo og waxa ay samaysan yihiin. Dhulbaanta aqoon waa u leeyahay door. Bay waxay dhaheen maamul baynu wada samaysanaynaa, bal inay ku degaan maadaama oo cuqdadu ku jirto. Hadda Soomaali bay ka cararhayeen ogow. Layn bay bilaabeen, gumaad bay bilaabeen, iyaga isdilahaya. Waan kuu dowladaynayaa. Intaana hoosta waxaa laga soo wadaa geedi, boodharkayn dhis, meel heble dhis, hargaga qaybso, meel heble deg. Kayskaas wuu soo afjarmay. Ninka ragga ee qodhi xalaalaha meel uuna dhaafin baa jirta. Mar waxaa jirta ninku naftiisa inuu soo xidho ay ku khasbayso. Waa ninku hadduu xiniye leeyahay. Arrinta Dhulbaanta lagu sameeyey oo kale marka ay dhacdo, ninku waa inuu naftiisa soo xidho, waa inuu geeri iyo nolol labadaa ku talagalo. Geeriduna waa inuu dhinto oo sharaf ku dhinto. Noloshuna waa inuu sharaf ku noolaado oo maatiyadiisa iyo ilmihiisa u aayo waxa uu kasbaday. Taasaa lagu guulaystay. Ilaa maalinka maanta ah, siqiir iyo kabiir iyo doorba qobol ka maqnaa baa jira. Oromaa ku dhimatay, oo Akishaa ku dhintay, oo Ciisaa ku dhintay, oo Gurguraa ku dhintay, oo waxaa ku dhintay Dir, oo Urur Samaal oo dhan baa ku dhintay. Qabiil aan ku dhiman meesha miyaa jira? Maxaabiis baa laga hayaa qabiil walbaba. Intaa uu dagaalku socday, intaa ay wax weerarahayeenna, maalin walba qolo Garxajisahoo iyagu qolada ugu liidata ah baa miidiya soo istaagayso, waxay lahaayeen annagu Garxajis haddaanu nahay waa joognaa meesha, naf iyo maalba waa keenaynaa, Dhulbaanta hadduu nabadda qaadan waayo babababababa ja ya. Maanta waxaan arkay hadday gobonni wax sheegaysa Daarood iyo Dhulbaantaa leh, hadday gunnima sheegaysana Iidoor baa leh. Hadalkayga sumad baa ku dhimahaya. Nin boqor baan ahay leh oo le ree abtigay waa garaciin, oo le abtigay waa garac, oo haddana abtigay leh Habar Jecli iyo Iidoor baa la hayaa. Waana buur madow. Soo garaajaha shala garac buu ahaa ninkii lahaa soo mahayn. Ha. Gunnimo. Gunnimada dad baa kiisha. Turubka markaad ciyaaraysa kiilka ma taqaanaa? Dad baa kiisha. Okay, hadalkayga aanu laabto. Maanta meel baan u socdaa. Maxaan arkay odayaal Habaryoonisa oo hadlahaya oo Garxajisa. Waxay leeyihiin iyagoo madmadow oo moodaa jiximo in laga soo saaro dhuxusha u wadaag. Waxay leeyihiin Dhulbaantow darawalka dad kalea idiin wadaan u malayn ee Dhulbaante tashiganu ma aha. Dad kalea gaadhigaad saarantihiin wada. Nabaddii waa diideen. Habar Jecle waxaan idiin sheegaynaa inayna madi ahayn. Laba ha iga hadho. Saddex, saddex, saddex baan ku iloobay. Habar Jeclo hadalkii ay meesha la taagnayd ahayd Dhulbahanto waa isnaqaanoo Dhulbahanto waa ka adagnaay. Hal baan ku iloobay. Runna door baan ku iloobay oo hadal qowl ahoo dharban afkooda ka soo bixi mahayaan. Dadnimana Dhulbahantaan ku iloobay oo iyaga oon jilib Daarooda oo u yimid uuna jirin bay kabaha dhabarka u saareen oo Iidoor ay kaadidoodii ay ku liseen weel.
Faan Habar Jeclaan ku iloobay iyo Iidoor. Mid walba oo Habar Jeclaa oo soo fadhiista, annaga iyo waa isnaqaanaa Dhulbahanta, weliganaa ka adkaan jirnay bay lahaayeen. In badan baan idiin sheegay taariikhda intii lagu noolaa Habar Jecla iska dhaafee. Idinkaa wax sidii dumarka la guursaday oo Dhulbahanta uu guursaday u fadhiistayna jiray. Idinkaa sagaala magteed wax laydinka qaaday jiray. Taariikhda hore eenu hayna waa taas. Ta dambe eenu haynana waa maxay? Waxbaa baallahayga yaacay. 600 oo la xaraystay oo xaro lagu shubtay. 300 oo tikniko oo lagaala. Taariikhda aanu hayno 2024 5 iyo 24 iyo qarnigii 21aadna taasaanu haynaa. Tii horena sagaaro magteedii lagaa qaadaanu hayna. Mid walba oo Habar Jecloo soo istaaga wuxuu dhihi jiray Dhulbaanta waa ka adagna, waa isnaqaanaa. Odayaasha Garxajisaan u soo laabto. Waxay dhaheen Dhulbaantu nabadgelyo waad qaadan weydeene, Habar Jecla madi maaha. Sootii Habar Jecla lahayd Dhulbaanta waan ka adagnahay maaha shalay. Sootii faanaysay maaha. Dhegahooda iyo afkoo calooshooda isma ogay doorka. Warso idinkii faanaya ee lahaa Habar Jecla haddaan nahay Dhulbaanta waan ka adagnahay. Habar Jecla iyo haddii aynan madi ahayn oo adigoo Iidoora oo Daarood ka weyn aad tiri madi ma aha Habar Jeclo. Hadalkan qora. Weligay kalsooni noocaa miyaan u dhaartay? Ya kalsooni noocana miyaan u dhaartay? Haddii aynan Habar Jeclo dagaalka horta saqiir iyo kabiir idinku waad ku jirteen, maanta Soomaalin maaha. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, 3dii galabnimo ii tahay waana soomanahay. Dagaalka Iidoorow aad diyaarinaysaan inaan geli ano Iidoora baan kalsoonidii ku sheegaya oon geli ee liqa. Weligay miyaa sidaa idin idhi? Liqa inuuna madi ahayn Dhulbahanta oon geli baan idiin sheegay anoo sooman oo af xidhan. Liqa hadalkaa, taariikhdana dib u waxeeya. Ya kuwaa wuxuu soo qorayaa caawa Cagdheer dacwaley maxaa ka raacay? 35 wiil oo jilibkii aad islaynayseen reer Cali idinkala dhex galay baad disheen. 290na dhulkaan dhigay. Dacwaley hooyadaa iyo dacwaleyba was maqowl darban baa lagaa sugay. Adigu Idoor baaba tahay, ina gumeed ina gumeed dhalay. Adigu markaad hal dishaad waxaa u taqaanaa libindii. 290 baan dilay adoo kabaha madaxa ku wadana Jigjiga intaan kugeeya baad ii dhaantaysay. Maxaad raadinaysay dacwaley oo dowladdaanu ku hoos jiraa aan kaaga siiyey? Ya maxaa dacwaley ka maxaa ka yaallay? Inaan geli oynu isku arki meesha nafwaaga oo anoo ogaadeen aan geli, anoo ogaadeen ah in aan geli. Adigu been baad sheegaysaa ee dagaalka horaabaad ugu jirta ee oon geli oynu sarki baan kugu dhaaranayaa. Liq sida kiniinka u liq. Ya khamrida marka la cabo habeenkii sodo iyo sodog kulli dad wada cabsan oo been mooye run aan ku hadlaynin. Adugu hadday Habar Jeclo faankii Habar Jeclo halka haygaga hadho, faankii doorna hal haygaga hadho oo Dhulbahante oon jilib Daarooda la soconin 3 sano kabaha dhabarka u saarahaya oo baktigoodii iyo xaarkoodii lisay, taana faanka iyo door haygaga hadho. Aan gudbo. War maanta ma taariikhdu waa imisa? Waa 20. War hadalkaa iga qora. Anoo ogaadena dagaalka ugu horreeya oo dhaca waan ku jira adeer macaane. Liq hadalkaa, liq sida kiniinka u liq idoorow liq hadalkaasu ma ku qanciyey? Liq Majeerteen baan loo baahnayn, Daarood kalaan loo baahnayn. Aniga oo ogaadeen iyo Dhulbaante iyo Iidoor iyo Urur Soomaaliha laysku kaana ogaado. Intaa iga qabta maanta. War qora hadalkaa, qora. Soomaaliyay 158 baa tihiine, qora. Ogaadeenow, xaggan kada aynu isku ognahay ee furinta ciidanka ugu badan baa imanaya. Laakiin qodobkaan raba waa maxay? Garxajis dhankiisa waa inay furin ka furanto. Furin reserve area iyo door waa in laga soo kaxeeyo. Anaa idin lahaada dagaalka xagga waynu ka gelaynaa, awoodda ciidanka xagga Laascaanaynu soo marinaynaa ilaa Ceer Gaabo. Laakiin waxaan rabaa furin in laga furo reserve area, Ciidagale.
Iyo Arab iyo nimanka la yidhaahdo Gabaryonis, intaaba waa inay furintu furanto. Anaa hadda idin leh, afhayeenka Ogaadeen anoo abaa idin leh, kalsooni aan ogahay anigu baan ku hadlayaa maanta. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, in badan Soomaali dhihin Ogaadeenoo kaca in aan geli oynu isku arki oo Iidoor iyo Urur Samaali iyo Dhulbaantiyo Ogaadeen innagoo aynu is arki liqni walaba sida kiniinka u liqadeen macaane. Taasu waa mid, waa kalsooni aan haysto, waana xogta anugu meesha aan reerkanaga dhigay een ku ogahay weeye, iyo meesha ay arrinii marayso, iyo kalsooni aan garbahayga sidaa leeyahay. Nin bini aadama weydiinayana ma jiro, mana qarsanaya inaan helinayo. To aan qarsanaya ma aha. Ishaan kaa dhowrahaya 3 sane, 3 sanaan isha kaa dhowrahaya. Abuurciya Hargeysa Idorow ballan Burco iyo Hargeysa inoo ah. Haddaydaan Dhulbahantay meesha aadan ka leexanin, Islaam buu ka soo baxay niyahu Idorow. Ya meesha aad Dhulbahanta ku aragtaan haddaydaan ka leexanin, Islaam buu ka soo baxay. Qor socorrama waxaa ku yaalla taa iga qabo. Waynu is arkaynaa, meeshaan isku arkaynaa. Ama Deni ha kula socdo, ama Idoor u yeedho, ama Urur Samaala u yeedho. Awal baan ma jirta nina wax taraynin oona ha ogaa wuxuu yahay, qayladay ku filaayeen. Taas halkaa igaga qora, hadalkaa iga qora. Dagaalka labaad ee dhaca, dagaalkii hore maalinkii dhood ma dhacay, dagaalkana inoo tahay kan xabadda hore ee dambe ee dhacda inaan ku jiriyen kale maalinkaasaad ogaan doontaan. Qor iyo Doorow, taas waa halkaa igaga qabo. Maxaa ii soo hadhay? Informationka inaan gudbiyo aan rabaan idiin sheego. Dhulbaanto waxaad tihiin beerlaawayaal, waxaad tihiin Ogaadeenkoo kale, Ogaadeenkaa Soomaaliduna oo dhan jecel, Soomaalida haya. 34 sano oo dagaalamahayay ilaa dowladda Soomaaliya waktigii ay curatay, Soomaali dhib bay ugu ahayd aniga. Qof kasta oo Ogaadeena waxaad ka maqli Soomaali, Soomaali baynu nahay, dadku waa walaaladeen. Dhulbaanto dabeecadaasaad leedihiin, laba goboodna tii caloonigul baa jabta. Soomaali wax la yidhaahdo way ku daysay. Anaa kule hadda ninka ku riyoonaya Soomaali wax la yidhaahdo iska ilow. Khariidadda waxaa ka baxaya Etoobiya, khariidadda waxaa ka baxaysa Eritrea, khariidadda waxaa ka baxaysa Jabuuti, khariidadda waxaa ka baxaysa Soomaaliya. Intaaba way diyaarsan tahay. Waxaana la isku haystaa Badda Cas, Xuuti iyo waxaana loo socdaa Carab, Israa'iil iyo Maraykan iyo China iyo Russia la isku haysta. Intaa liqa dhulka aad leedihiin. Soomaali jacaylka Dhulbaanta maxaan u soo qaatay? Daaro jacaylkiina. Baadida nin baa kula dayday, daalna kaa badin oon doonahayn inaad heshana daa'ira bidkaa ee dalle ma laha. Aakharo haddii loo kitaabadaya dilaal iyo malaal wuxuba waa Carabta deynkeedii soo qabaan ma ahayn. Soomaalidu maxay dhahdaa? Tarankanax iyo tamuut kufaarax. Ma jirta waa tarankanax iyo tamuut kufaarax. Dhimashadaadu ku farxaya, tarankaagana ku naxaya. Anaa hadda kule anuma qarsada hadalkayga. Dhulbaantu hal baan idiin sheegayaa, hadalkaa inaad isgaadhsiisaan ood liqdaanna waan jeclahay. Kolley qolyo badan oo gaasdhogolayaal oo waxba ogeyn oo meesha aan ka hadlaya aan dareensanayn oo cid walba leh baa dhihi doonta hanugu dirin tolkanaana harti baan isku nahay ay dhihi doonta. Hartinimadu waa wax jira, waa dhalasho, wax la diidahayana maaha. Laakiin waxaan dantaan leeyahay aan sheego, lugooyada iyo lugta in lagugu dhago baanan u ka dirirhayaa, inaan ku dareensiiyana waan rabaa. Ma jarteen laba nooc buu dagaalka idinla galay berigii, laba nooc buu dagaalka idinla galay. Qayb waxay ahayd Deni oo inaad Puntlandna ka tirsan tihiin way wada aaminsanaayeen Deni iyo Majeerteen oo dhan, oo 34 sano dilkii idinku socday maxay ugu dagaalami waayeen hadday Puntland idiin aqoonsan yihiin? Idinma aqoonsanayn inaad Puntland tihiin oo idinku intaad dhimataan haddana laydin yidhaahdo shacbii noqdo iyo adeega askarii noqdo dhulka iyo difaaca. Macnuhu intaasu ahaa liqa hadalka Majeer Dhulbaantow. Qodobka labaadna, 17-ka xildhibaan inuu helo oo soo noqdo. Maxaa laydinku yidhi? Harti hartinimaan ku galaynaa, durbaan baa laydin garaacay. Waxba kama jiro, waxba kama jiro. Haddii ay dhiig tahay, haddii dhiig iyo hartinimo iyo daaroodnimo u dhul Ma jirteen dagaalka idinkula galay mugala hadda. This is a question inaad ka jawaabta aad u baahan tahay. Mugala hadda Hadduu dagaalku ka wen yahay, haddaa looga baahi badan yahay, waay ay u gelinayihin hadda. Macnuhu waxaa weeye waa intaa sheegay dee. Nin diidi karana ma jiro, kii diidowna wallahi ada habeen jirin. Wallaahi ma jartan intuu kuu hiliyo tolnimo inuu kugu hiliyo inaadan sugayn iyo daaroodnimo. Liq hadalkaa liq. Adiga keligaa ma aha, Daarood oo dhan sade curadkii Daarooda weye. Goormay ma jartan kala dhinteen oo Daarood ka saareen? Anaa kuu sheegaya ya kuwa wuxuu ii soo qoraya maxaad haysaa? Anigu ballan baan qaaday. Anigu dagaal dambe hadduu dhaco inaan ku jiraan kuu sheegay oo ciidankaygu uu goobta aad ka heli. Intaasoo hadal nin weyn ma yahay. Intaa qaado. Xalay soo habeen ma ahayn 12-kii xalay Deni wuxuu ugu jiray dagaalkii maalinkii dhaweed laydinku qaaday. Deni iyo ninka la yidhahdo way ka wada socdeen. Xildhibaanada Somaliland iyo Dir in la siiyo Laascaanaha lagu celiya cadownimada heerka ay taagtay maatidii iyo kunkii qof ee ku dhintay iyo shanta qof, 5000 ee disabilityga. Liqdada ninku hadduu kuu diida ha dhaqduu ku leeyahay, laxjalada hadduu kuu diidana ha dhintuu ku leeyahay. Laxjalada hadduu kuu diida ha dhaqduu ku leeyahay, liqdada hadduu kuu diidana ha dhintuu ku leeyahay. Anugu xaasid ma ihi. Dagaalka ama waan geli ama waad iga nabadgeli, laakiin lugta ku qaban mahayo oo cadow kuu loogi mahayo. Oo wallaahi oo bilaahi nin ogaadeena inuuna nin Daarooda cadow inuuna u loogaynin oona u raacaynin ee taa liq nin walowba liq. Aan ugu celiyo odayaasha Garxajis qayli hayay ee lahaa Dhulbahanta Habar Jecla madi ma ahow. Habar Jecla iyadaa faanayso, Dhulbahanta waan ka adagnahay lahayd. Hadda ogow, Harti marka la yidhaahdo dhalash ahaan haddii la yidhaahdana, Harti haddii la yidhaahdo, afarta jilib ee Habar Jeclo jilib ka mida iyo Harti baa siban dhalasho ahaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa dadkaa naga dheeriya laandheeraha ee inagubeed oo dhan intuu sukaashaday ka dhawaaqi ka dhammaaday. Dhulbahanta FIFA, annagaa idinla FIFA ya taaliqa cadowgaaga waa inaad ogaato. Wiilasha Calmiskaab jooga ee Dhulbahantaha, wiilasha Calmiskaabaada dagaalkan kada Ceergaaba maalinkii la gelahayey, Cirre intay wada hadleen baa waxaa la yidhaha laga saaro ciidankii 3000 iyo dhowrka boqolaha ee Warsangeli baa la yidhi Calmiskaab ha loo diro. Dagaalka si uuna u dhan Cirri ka wada socdeen. 24 sanay ciidankaas argagixisadu meeshaa joogeenoo lagu ogaa oo nin kastoo Puntland uu yimaada waay loo weeraray markii dagaalka Ceergaabo u dhahaa. Haddaan laga wada soconin adeer waanu kaa Danina waan ka aqli badannahay, Majarteenna waan ka aqli badannahay. Iyagu siyaasad bay sheegtaan, wallahi waa zero anaa hadda ku leh. Laakiin wallaahi buuna Dhulbahantana madi ahayn, wallaahi buuna Majarteenna u baahnayn. Liq hadalkaa. Intaasaan anugu idin dhihi. Waad mahadsan tihiin, waan idin salaamahayaa. Ballanteennu waa dagaalka labaad ee dhacay, iidoon ha la gaadhsiiyo dagaalka labaad ee dhacay inoo tahay. Laakiin ogaadeenow xaggan keli ah ma rabo hadalkayga liqa. Furin Garduur waa inaad ka furtaan adeer macaane iyo reserve area. Taasaan u baahnahay. Garxaji soo shamiya,